وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلى ما شاء الله. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, camal walibo oo qofka bini aadanka uu sameeyo waa loo labalaabayaa. Xasanad markuu sameeyo waxaa loogu laabayaa 10 lamid ah ilaa 700 oo laalaab, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta uu doono. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yiri jala jalaaluhu: ila soom, ilaa soonka mooye, fa inahu lii, soonka anigaa iska leh, wa anaa ajzii bihi, anigaana abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, soonka anigaa iska leh, anigaana abaalmarinayo. Yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli. Qofka sooman wuxuu ka tagayaa shahwadiisa iyo cunidiisa, wuxuu ugu tagayaa aniga dartey. Lisaa'imi farxataani, qofka sooman waxaa u sugnaatay uu leeyahay oo helayaa laba farxad. Farxatun cinda fitrihi, farxad oo farxayo markuu afurayo, oo afuritaanka ay culummada waxay u kala qaadaan oo qofka markuu maalintii oo dhan uu sooman yahay, habeenkii markuu afuro wuxuu ku farxayaa maalintaas oo soo dhammaystay. Sidoo kale waxay leeyihiin culummada, bisha Ramadaan ee barakaysan markii u dhammaato wuxuu ku farxayaa 30-kaas maalmood oo soo soomay. Wa farxatun, iyo farxad, cinda liqaa'i rabbihi, rabbigiis la kulankiisa, markuu Ilaahay la kulmo oo farxayo. Wala khuluufu fami saa'imi, qofka sooman afkiisa riixda ka soo bixayso, atyabu cinda Allaahi min riixi miski. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa waxay kaga caraf badan tahay geedka la yidhaahdo miskiga ay ka caraf badan tahay. Lidaas sidaa daraaddeed marka walaalayaal, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ballan qaaday inuuna abaalmarinayo, Ilaahay agtiisana afkayna qiimo iyo qaayo iyo qadarin uu ka leeyahay, waxaa la rabaa marka inaan ilaalino afkayna, inaan ka ilaalino xanta, inaan ka ilaalino aflagaadada, inaan ka ilaalino wax kasta oo soonkayna dhaawac u keeni karo, sida Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa kaga helno ajir wanaagsan, inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofka sooman marka Ilaah baa abaalmarinayo. Ilaahay wuxuu nagu abaalmarinayana wax la soo koobi kara ma aha. Marka inaan ka faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaantayn ayaan isku baraarujinaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.